Waa dalxiis aad u qurux badan. Ardaydan bidhaantoodu ay soo ifayso waa ardayda xufaadda ah ee xifdiga Qur-aanka Kariimka culumtiisa ka barta markaska Maa'ida ee magaalada Hargeysa. Waa abbaara 9-kii subaxnimo. Dalxiis aad u qurux badan ayaa maanta maamulkoodu u saaraya goob aad u qurux badan.
يتزودون من المعارف والهدى.
Laylayn ayay ardaydaasi ugu soo baxayaan, islamarkaana cagta midig saaraya gaadiidka ay maanta ay ku soo dalxiisi doonaan.
يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير الكنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد.
Gaadiidka lagu talagalay in maanta dalxiiska labada gelinba ay ku soo raaxaystaan ardaydani ayaa dhabbada soo saaray waddada weyn ee 200 ee ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaana maanta goobta ay ku dalxiisi doonaan uu noqon doonaa jihada bari. Waa goob ku caanbaxday dalxiiska ee weliba ka farxinta ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka loo soo dalxiiskeeyo goobahani.
في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر.
Abbaara 20 daqiiqo kadib waxay ardaydu ay soo gaadheen goobta ku caanbaxday dalxiiska ee Miyi Magaalo.
من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد.
Ardayda ayaa laylayn uga soo degaya islamarkaana soo dhex qaadaya goobtan quruxda badan iyo weliba jidadka qurxoon ee goobtani loo sameeyey.
الطلاب واشتاقوا لها كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودون من المعارف والهدى، في كل عام عندهم أمل جديد.
Waxay ardaydu si toosa u bilaabeen ciyaarihii iyo weliba nashaadaadkii kala duwanaa ee ku soo qaadanayeen dalxiiskani.
كنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد. هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد، اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها.
Dalxiiskan ayaa qaadan doona muddada labada gelinba, kaasoo gelin hore iyo gelin dambe lagu talagalay inay ardaydani ay halkani ku dalxiisi doonaan, iyagoo goobtani loogu diyaariyey qadar sharaf loo sameeyey ku dhowaad 90-ka arday ee dalxiiskani ka qaybgelaya.
وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كما
Qaarkood waa ay ciyaarayaan, qaar waa ay leexaysanayaan, qaar waxa ay ku ciyaarayaan ciyaaraha kala duwan ee goobtani loogu diyaariyey.
له أبدا حدود. خير الكنوز.
Maanta waxaan dalxiis ugu soo baxnay deegaanka miyi iyo magaalo, annagoo ah bahweynta Markiisulmaa'ida lilculuumi alqur'aaniya. Waxaannu halkan u soo saarnay arday cadadkoodu uu ahaa 90 arday. Waa ardaydii ugu sarreeyey kaalmaha sare, waa ardaydii tartanaadka soo baxay, waa ardaydii ugu akhlaaqda wanaagsanaa, waa ardaydii taxdiidka iyo mutaabacaadka gaadhay. Marka waxaannu uga dhigaynay abaalmarin, waana qayb uun ka mid ah Markiisulmaa'ida nidaamkiisa iyo nashaadaadkiisa in mararka qaar rixlo tarfiihiya loo baxo si ardaydu markaasi ay u helaan dardargelin iyo tashjiic iyo markaasi dhiirigelin. Markiisulmaa'ida lilculuumi alqur'aaniya waa mu'asaso ballaadhan oo u taagan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka inay u khidmayso. Waa mu'asaso ku howlan habeen iyo maalinba Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka inay kor u qaato.
Waa maxay ujeedka ka dambeeya maamula dalxiiskan ardayda aad u soo saarteen?
Ujeedka ugu weyn iyo qasdigaanu ka leenahay waxa weeyaan ardaydu siday u heli lahaayeen nashaad oo waxbarashada ay ku mashquulsan yihiin ay dardar iyo dee nidaam wanaagsan oo halkaa ay hore uga sii socdaan ilal amaam ayaanu ugu talagalnay. Qasdigii iyo ujeeddada ka dambaysana waa intaa. Dee ardaydu waa kuwa damaashaaday, waa kuwa faraxsan, waa kuwa ciyaaraya. Dee kolley markaan isku soo noqonne maalinkii sabtidii xiisadihii iyo daraasadii aanu bilaabanno, dee dardar iyo nidaam qurux badan iyo raynrayn iyo riyaaq bay halkii ka sii wadayaan iyo waxbarasho wanaagsan.
Waxay ardaydani ka warbixin doonaan dareenkooda farxadeed ee ku aadan munaasabaddan dalxiiskan uu maanta maamulkoodu ku soo saaray. Bal magacaaga?
Mascuud Cabdifataax.
Mascuud, ka warbixi dareenkan farxadeed ee maanta jawi bedelashadaad ku soo qaadatay meeshan aadka u quruxda badan.
Maanta oo kale waxaan ku qiyaaso weligii ma arkin halkan oo kale. Qur-aanka Ilaahay ha sarreeyo ayaan leeyahay.
Maasha Allah, ciyaaro badan baad ciyaartay, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa gaadhiga, waxaa ka mid ahaa doonta, adugu ilaa kubadda xataa waan ciyaaray, waxa kamaan tegin, dhammaan waan ciyaaray.
Maasha Allah, hooyo ama caawa markaad is kulantaan maxaad uga sheekeyn doontaa dalxiiska?
Inuu aad u farxad badnaa, aad u qosol badnaa, barnaamijyadana aan ku qabsanay hoolka halkaa.
Maasha Allah, magacaaga iyo dareenkaaga farxadeed.
Maxamed Jaamac.
Dareenkaaga farxadeed ka warbixi.
Wallaahi lama qiyaas karay.
Ciyaaraha kala duwan ee aad maanta goobta ku heshay maxaa ka mid ah?
Gaariga, kubadda.
In ka badan 90 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa ka faa'iidaystay dalxiiskan maanta ay jawi bedelashadooda ah. Bal qaar ka mid ah ayaan sidoo kale wareysan doonaa dareenkaaga farxadeed.
Dareenkayga wallaahi waa aad iyo aad u sareeya.
Ka waran ciyaaraha kala duwan ee aad maanta halkan ku ciyaartay, maxaa ka mid ahaa?
Kubadda waan ciyaaray, gaarigana waan fuulay, ciyaaro kalena ciyaaray.
Maxaad uga sheekeyn doontaa hooyo markaad caawa kulantaan?
Meesha inay aad u fiicneed, qosla wala badneed, arday dhan wala ciyaaraysay.
Xagga maanta horta wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Maanta halkan waxaan ku qaadanaa dalxiis aad iyo aad u qurux badan. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Halkanina keenay maamulkayga, anigoo magacaygu yahay Marwo Saleebaan Cabdi, kana socda Markiisul Maayida, faslu Suhuurul Qur'aan. Maanta markaan gurigayga tago, hooyada waxaan uga sheekeyn doonaa iyo waalidiinteeda farxadda iyo dalxiiska halkan kusoo qaadan, inkastay naga maqan yihiin. Laakiin halkan waxaan mahad gaar uga celinayaa macallimiinta, waalidiinta, guddida Almaayida isku soo tabarucday, iskuna soo qorshaysay inay saaka halkan aan ku nimaadno si nabada.
Ugu horreynba magacaago saddexan, fasalkaad ka socoto iyo weliba munaasabaddan cidda aad tahniyadda aad u dirayso.
Bismillaah, horta marka hore magacaygu waa Marwo Saleebaan Cabdi. Halkan wallaahi horta farxaddeeda ma soo cabiri karo. Mahadnaq gaar ah halkan waxaan uga dirayaa horta Alle subxaana watacaala halkaas kugu ka keenay. Maanta 6dii baan kasoo baxnay Hargeysa. Maanta waxaan joognaa meeshan madashan aadka u qiimaha sharafta leh miyi magaalo. Xagga waxaan mahad uga celinayaa maamulka Markiiskul Maayida, Macalin Cabdirasaaq, anigoo mahad celinayay macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda isku soo sharaftay.
Ugu horreynba magacaago saddexan, dareenkaaga farxadeed iyo fasalkaad ka socoto.
Bismillaah, magacaygu waa Barwaaqo Cabdi Haybe. Fasalkan ka socdana waa Suhuurul Qur'aan. Halkan waxaan ka salaamaya macallimiinta, ardayda iyo guddidoo dhan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nooga warbixi waxyaabaha kala duwan ee dalxiiskan ku soo aragtay.
Leexaan koray, gaadhina waa raacay, si aad iyo aad u badanna waana orday.
Ka waran haddiiba caawa maxaad uga sheekeyn doontaa waxyaabaha kala duwan ee aad ku soo aragtay ama aad ka soo faa'iiday dalxiiskan hooyo?
Wax badan wallaahi aan niyadda ku hayo hooyo waan uga sheekeyn doonaa.
Ma jeclaan lahayd in maamulkiinu idiin sii siiyaayo dalxiisaha noocan oo kale ah?
Haa, in badan.
Macallimiinta barbarkayga taagan waa macallimiinta gabdha ah ee ardaydan markaska Maa'ida xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo diinteena Islaamka ku tarbiyadeeya. Bal qaar ka mida dareenkooda farxadeed ayaan ka wareysan doonaa, dareenkooda farxadeed ee ku aadan munaasibadan ay maanta ku soo dalxiisayaan goobtan aadka u boqran. Bal ugu horreynba macalimad, magacaago saddexan iyo dareenkaaga farxadeed.
Magacaygu waa Nuura Kiisa Daahir. Waxaan ahay maclimad ka howlgasha Markasul Maa'ida. Dareenkayga wallaahi maanta lama soo koobi karo. Ardaydayadii yaryarayd ayaan safar u soo saarnay. Dareenkayga shucuurteeda maanta lama soo koobi karo.
Waxyaabaha kala duwan ee maanta goobtan aad ku aragtay ama aad is leedahay ardaydu way ka faa'iidaysteen maxaad ka mid ah?
Hortii meesha aad bay u ballaarhantay, baaxad weyn bay leedahay, waad ku kala nafisaysaan, meel aad wax ku karsataan way jirtaan, waxyaabihii ciyaalku ku ciyaarayeen ayu nooc way taalaa.
Ugu horreynba magacaago saddexan iyo dareenkaaga farxadeed walaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waayaan Maxamed Axmed. Haddaan ka warramo shucuurteyda ku aadan maalinkan aadka u qiimaha badan leh, runtii waa maalin aan hawl badan usoo galnay, waa maalin aan ardayda in badan soo qabanqaabinay. Runtii farxad Farxadayda wallaahi maanta lama soo koobi karo. Waxaana leeyahay hambaliyo dhammaan macallimiinta ka howlgashay maamulka markiska Maa'idatul Qur'aaniya.
Ma isleedahay ardayda kala duwan ee aad qur-aanka barto dalxiiskan waxa uga dhigan yahay mid ay ku soo baran doonaan aqoon kala duwan?
Hayo, aqoontu labay u qaybsantaa: midna waa mid fasalkii dhexdiisa, midna waa fasalkii dibaddiisa. Marka aqoontan oo kale waa fasalka dibaddiisa oo maskaxda ardayga ayaa u baahan. Marka waan soo dhaweynaya dalxiisyada noocan oo kale, insha Allah.
Mid ka mid a macallimiinta xufaadda ah ee markaska Maa'ida ayaa intii barnaamijka bandhigga ardayda uu socday soo bandhigay qur-aan aad u macaan.
واجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعلني من ورثة جنة النعيم، واغفر لأبي إنه كان من الضالين، ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين، وبرزت الجحيم للغاوين، وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله، هل ينصرونكم أو ينتصرون؟ فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون: تالله إن كنا لفي ضلال مبين.
Kadib qaar ka mida ardayda isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa iyaguna soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ay ku soo qaateen gudaha markaskoogani.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Hananka dharkeena weeye, hamal sharafteena weeye, Ilaah baa nagu hagaajay. Qofkii hiifee badiida halaag isagaa u baaqay, isagaa homanta doontay, hiilka naartana babaacay. Hubnaanta waanaga fiican, hubqaadsama loo hiloobo, dhigeenaan kaga horeeno, hadeerta xijaabku weeye, hadeerta xijaabku weeye. Hablaha gayigeena jooga inay ishagaajiyaano, hagoogta hanoo dhammaan, jirkooda halaaka jira, ka dhowraan hooldhibiyo wixii hadiime ku dhaca, wixii hadiime ku dhaca. Ee qof hugiisii xooray miyuu hilin fiican mari, miyuu hami fiican qaban, miyuu hadalkii wacnaan hortiina su'aal dhigeena.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
المركز مؤسسة علمية ترفع إلى مستوى القرآنية، وقد تم افتتاحه بحمد الله وتوفيقه في الصفر لعام 1443 في الهجرية، الموافق في شهر أكتوبر لعام 220. أهدافنا العودة إلى كتاب الله وسنة لسلف الأمة، السعي إلى كتاب وتحفيظ إلى القرآن الكريم، السعي إلى كتاب الله وتوفيقه.
Ardaydu waxay sheegi doontaa hablaha, waxay sheegaysay suuraddii sababtu ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab.
Magacaygu waa Maryam Farxaan Maxmed, galaaskana dhigtaana waa Suhuur Qur'aan. Su-aashan haddaan ka jawaabo waxa weeyaan Daaha.
Maasha Allah, ardaydaas way saxday su-aashaas. Xaggii inamaday maraysaa. Su-aasha inamadan weydiin doonaa waxa weeye, waxaa sheegaysiin ninkii jabiyey nooshii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxiim Mukhtaar Maxamed. Su-aasha haddaan isku dayo waa Cuqbata binu Abi Waqaas.
Marka hore salaan guud, gacal iyo walaalnimo gobonimo ku maran tahay. Marka xigta gartaydiyo gabaygaan idiin wado, ardayahay dhagaystoo dhegihiina ii fura. Darajiya karaamooy, marna deeq Ilaahey, marna duubka sharaftay, guuley dagaal badan. Qof hanlaa ku daydaya, damaclaa ku raadsada, dadaalaa ku soo hela, qoloftiin yeesho, damqashiya axdaayaa, dulqaad kugu ilaashee, kuma siiya nin dabacsani, libta la isku dacaree, mana weydi diburide, marka aad ka durugtaba dabra himiladaade, naqa ruux dalluuntiyo hadba dabinka hoos yaal dusha sare ka garan kara. Duniya aad ka tahay boqor, ha ka noqon qof dayraa, dahab baad u dhalatee, sida maar ha doorsamin, karaamaad ku dadantee, sida duunyaha u lumin, adigoo dal hagi kara, aduu ha isla daadegin, dhegtu way daaweyntee magacaaga diib mari. Taariikh baa dambaysee, ha ka tegin wax laga dido, waxa uunka kugu dara, dar alle gob kaa dhiga, duunsamaanta weeye, wax sharafta kaa dila, marna mudan ku dayashada, mar inaad wax doontiyo, mar inaad wax daysaa, mar inaad wax diidiyo, mar inaad wax damacdaa, kolba waa duruufaha, go'aanada dabraayo, waayahaad la daris tahay, docda aad ka joogtee, daliilkaaga yuu noqon danigiiyo malaynta qorshe yeela kuudana. Qofna dunida muu dhalan isagoo haldooroo dadku wada qiraayo xidhan duunka sharaftee, waxa ruux ka dhiga dayax, duni wada iftiinshaa, dadaalka iyo aqoonta iyo dhaqanka iyo dadnimada iyo hanka iyo dubkuu ridin. Markaad ruux istiriirtaan, misna xoog lagugu diro, hal mad baad ku dagantee, maskaxdoo lagugu diro duxda waana maqalkaa dar alle xambaartee. Marka ruux dantaadiyo ku akhriyo duruusaha, dareenkiiyo dhagaha furo. Marka ruux ku durayaa dhaliishaada daydayo, isticfaac hal maahee, u dulqaada deelqaaf. Marka lagula dabagalo, xumo lagula daydayo, ha qaniinin dibintee u dulqaada aadmiga. Marka deeq laguu huray tahay hooy daba soco, dookhaagu waa dookh ninku dilay kiraystee, yaan duunye xilashadu kaa ridin duluuntiyo duruufaha la haystiyo wax la diida kaa dhigin. Marka dayma raacdada dihashada wax kugu cusub, durba curiya qayrkaa, adna maaha daawo, wuxuu koona doorbee, wax kuu diiday curintee fahankiyo dareenkii kaa daboolay ii sheeg. Marka doonis ruux kale uu doono qayrkaa, qoom inuu ku duulo, dayax iyo cirkaa tago, adna maaha daawo, wuxuu keena doorbo, dalbashada ku kaaftoon. Marka damaca qayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dib u guur, oo hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga, oon dadaal ahayn sheeg.
Qowl kaamiloo qoran uu qabowda ruuxduna, uu qushuucday mankuna, ku qadaysa naftuna, raaxadii qulubta quyo uu doojiya, Qur'aan baan baranayaa nooba qeexay dunidan, qaxarkiyo lugooyada looga dhigay qaraabade, qaadiban noqonayaa garta qaada oo jira, quwad loo cadaaliyo aanan qursan ruux degan, wax jira qiyaamaha qaarigii akhri jiray, inna uu qur'aankani shafeecada u qaado oo tanna waa qarar qoran kuna qoran kitaabka oo Rabbi baa qorsheeyay oo u qadaray inuu falo.
Alla waa tayoy, alla waa tayoy, tabiniyo fariin tuurnay codke toosnoo maqlay, tafsiiriyo qur'aan, tajwiidiyo higa, tasbiixiyo adkaar, sanadkoo taxan Almaa'ida, tacliinta tallawaatayoy. Alla waa tayoy, alla waa tayoy, Almaa'ida, tacliinta tallawaatayoy. Waata uu saligu waa tiriga cilmigu daliil baa tuso tusalahaa dhige Almaa'ida, tacliinta tallawaatayoy. Alla waa tayoy, alla waa tayoy, Almaa'ida, tacliinta tallawaatayoy. Arday toosanoo tarbiyadu wacan lagu tababaray ayay taagane Almaa'ida, tacliinta tallawaatayoy. Alla waa tayoy, alla waa tayoy, Almaa'ida, tacliinta tallawaatayoy. Talownoo hurmud tabihii cilmiga ku tallaabsanoo xidiga tagne Almaa'ida, tacliinta tallawaatayoy. Alla waa tayoy, alla waa tayoy, Almaa'ida, tacliinta tallawaatayoy. Aabatoosnayo yataajirno tabcano aqoonta fa buuxsane Almaa'ida, tacliinta tallawaatayoy. Alla waa tayoy, alla waa tayoy, Almaa'ida, tacliinta tallawaatayoy. Tatanbayle lagu kala tegay sawtiir dhaxaad umanihiin disqad Almaa'ida, tacliinta tallawaatayoy.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Waxaan doonayaa inaan idila yaro wadaago kelmad yaroon aada u dheerayn. Waxaan rabaa inaad 2 daqiiqo dhagiina yaro siisaan. Kule wax aada weyn, kelmad aada u dheer idkalama hadlayo, laakiin waxaan idkala hadlayaa mawduuc aada u weyn. Wuxuu yahay mawduucaan idkala hadlayaa ixtiraamka. Ixtiraam marka la idhaahdo, horta waa maxay ixtiraam aad isweydiinaysaa? Ixtiraamku waa inaad siiso shay kasta amba qof kasta wuxuu kaa mudan yahay, amba wuxuu makaanadiisa qof walbaad ku qadariso, amba shay kasta aad siiso qadarka uu leeyahay.
Marka intaan kaga nimaadno kelmadda ixtiraam waxay tahay, markaan idiin sheegay ixtiraamka diinteena Islaamka aad bay uga hadashay, suwar kala duwanna uga hadashay ama qaybo kala duwan uu leeyahay bay ka hadashay diinteenu ixtiraamku. Haddaynu waxyaabo yar ka tataabano suwarka ay diintu inooga sheegtay amba ay ka hadashay ixtiraamka, waxaa ka mid ah ixtiraamu daati, inaad adigu daatadaada amba nafsi ahaantaada aad ixtiraamto. Saad u ixtiraamsaa? Waxaad u ixtiraamaysaa wuxuu kaa ilaaliyey Islaamku inaad naftaada, hadday tahay shakalkeeda ama nadaafadeeda, hadday tahay inuu kaa ilaaliyo waxyaabihii caqligaaga ama maankaaga dooranayay, waxyaabo badan oo naftaada ku ilaalinayso ayuu ka hadlay Islaamku. Taa markaan kaga nimaadno, waxa kale uu Islaamku ka hadlay amba ixtiraamka labaad ee uu sheegay waxa weeyaan ixtiraam alwaalideyn. Ixtiraam alwaalideyn waa mowduuc aada u weyn, kole wax kelmado kooban baynu kusoo koobaynaa. Waxaana dee Ilaahay baaba koobay oo sheegay sidaynu ixtiraamayno. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.